Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waa sannad guuradii koowaad. Sannadkii hore hadda waa markii howlgalkii ballaaraa ee ay ka qayb qaadatay xukuumadda Puntland iyo dadka deegaanka iyo maraakiibta badda badweynta Hindiya ka ilaalisa burcadbadeeddu ay halkan ku wada xaqiijiyeen in magaalada Garacad laga nadiifiyey burcadbadeed. Dadku maalintaa wixii ka dambaysay waxay u soo jeesteen dibudhis sidii ay ugu samayn lahaayeen noloshooda iyo dhaqankooda iyo kaabayaasha nolosha. Mashaariicdii horumarinta ee loogu talagalay degmaduna si wanaagsan ayay uga socotaa. Maanta socdaalka iyagu wuxuu ahaa inaannu xaqiijinno arrintaasu inay sideedii tahay. Waxaa nala socday wafdi ballaaran oo United Nationka ah, hay-adda la yidhahdo UNDSS, United Nation Department of Safety and Security, si ay u xaqiijiso inay meeshaanu tahay meel nabada, iyo hay-addan UN-ka ee la yidhahdo UN OCHA oo iyaduna ah hay-adda isku xidha hay-adaha gargaarka ee ka howlgala Puntland. Labadaas qorshahoodu wuxuu inay xaqiijiyaan meeshaan dadka ku nool iyo sida ay yihiin iyo xaalkooda, iyo in meeshaanu ay tahay meel nabada una baahan in gargaar laga fuliyo. Sidoo kale waxaannu ugu nimid deegaankan inaannu gaarsiinno qorshihii gobolka Mudug ka socday ee ahaa in dadku ay kaabayaasha nolosha ka qayb qaataan, aan ugu magac darnay Mudug Shalay iyo Maanta, inay dadku dhistaan dalkooda. Dalkeenna innagaa iskale, haddaynaan innagu dhisan cid inoo dhisaysa lama arko. Waxaa laga soo bilaabay waddada isku xidha Wadaagsin ee Gaalkacyo ka soo bilaabatay ilaa iyo Gacnafale, Gacnafale ilaa iyo Garacad sidii loo dhisi lahaa. Waxaannu socdaal ku samaynay degmada Jariiban qaybo badan oo ka mid ah. Nin neef ariya ku deeqa, nin waxa weye neef geela ku deeqa, nin hara ku deeqa, nin subag ku deeqa, nin dhaqaale ku deeqa, nin iskarogo ku deeqa, nin biyo ku deeqa. Waxaannu soo gaarsiinaynaa gadaasheeda sida ka muuqata dhallinyarada faraha badan ee noqotay inay dalkooda khayraadkiisa ka faa'iidaystaan oo ay baddan kala soo baxaan khayraadka iyo barwaaqada ku jidha ee ku dihin, inay iyaguna qaaraanka qaybtooda ay ka bixiyaan. Kalluunka hadda contribution iyo qaaraan wuxuu diyaar u yahay waddada isku xidha Gaalkacyo iyo waxa weeyaan Garacad sidii loogu dhisi lahaa. Nin walba oo dhallinyaro ah oo badda jilaab u aata inuu naftiisa waxa uu kula soo baxo ku bixiyo contribution, dadka deegaanku inay qaaraan bixiyaan, xoola ay bixiyaan, waxa dhaqaale ay bixiyaan, si kalluunka Garacad looga soo saaro ee maanta dhinacayga taagan qadada looga qadeeyo magaalada waxa weeye Gaalkacyo iyo sidoo kale Goldogob. Dadka gobolka Mudug waxay u soo jeesteen horumar, waxay u soo jeesteen dalkooda inay dib u dhistaan. Magaalada xeebta aannu taagannahay oo Garacad hadda way ilmaynaysaa. Waxa ay leedahay: meedadkaygii, war yaa i leh, yaa i maal gashanaya, yaa i camiraya, yaa i dhisaya, war yaa iga faa'iidaysanaya, war yaa i qurxinaya ayay leedahay. Dadka gobolka Mudug ku dhaqan waxa ay dhan yihiin ugu yaraan markiinoo qof walba oo innaga naga mid ah haddii uu hal dhagax qaado oo uu halkaa dhagax sidaa u dhigo, 1 milyan oo dhagax ayay noqonaysaa. Kambani iyo dhismo kale uma baahnin. Dekadda Garacad waa ay dhismaysaa Ilaahay iidankiis. Ka aqoolka Mudug iyo degmada Jariiban waxaan leenahay halkaas sidaa dekadu uga dhisi lahaydeen idinka.